Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana illa cala aldaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii Tusaalaha Nolosha oo kala soconay Somali Cable, maanta waxaan kaga hadlaynaa shaqada dowladda waxa nidaamiya ayaan kaga hadlaynaa. Shaqada dowladdu say u kala qaybsan tahay. Dowladda shaqadeedu waxay u kala qaybsan tahay saddex qaybood baa asalka ah. Qaybta koobaad waxaa weeye waa qaybta shuruucda mas-uulka ka ah, sharci dejinta iyo sharci ilaalinta iyo toosinta. Waa qaybta mas-uulka ka ah oo hadda sida caalamka loo yaqaano uu baarlamaanku ugu weyn yahay, waxa sharciga dejiya oo baasgaraynaya oo dhammaystiraya uu isagu lafdhabar uu ka yahay waayo. Qaybta labaadna waa qaybta fulinta u qaabishan, oo qaybtaa fulinta u qaabishan ay sal ka yihiin wasaaradaha iyo waxa raacsan ee hoos yimaada dhammaan ay sal ka yihiin. Waa qayb aada u culus. Qaybta saddexaad waa qaybta qadaha ah iyo maxkamadaha ah, oo iyaguna qayb aada u culus ah. Caalamka marka la fiiriyo marka saddexdaa qaybood yuu u qaybiyey. Saddexdaa qaybood marka mid walba waajib gaara ayuu leeyahay. Markaan u nimaadno, marka aan u nimaadno baarlamaankeenna sharafta leh oo maaragtay 60kii sano ama ha ahaado xoog ama askar ha xukunto ama madani, laakiin markasta waxa baarlamaan la yidhaahdo wuu jiri jiray. Baarlamaankana ama ha lasoo doorto ama ha la cayine, waxaa weeye inuu sharci isagu mas-uul ka yahay kor ahaan intaa waa laga ogsoon yahay. Baarlamaan marka shaqadiisa waa maxay? Shaqadiisa koobaad waxaa weeye waa inuu dejiyo shuruucda dalka oo dhammaystiran uu aakhirka sameeyo. Distoorka dalka marka waxaa la rabaa inuu dejiyo, waxaa la rabaa inuu baarlamaanku dejiyaa laga rabaa, oo baarlamaanku uu codeeyo oo lasoo darso, oo hadduu yahay dhinac walba isagaa waxaa laga rabaa marka inuu yahay jihadii baarlamaan, jihadii shuruucda dejin lahayd, oo hadday qalloocatana toosin lahayd, oo waardiye ka haysa shaqada marka la fulinayana waardiye ka haysa waa baarlamaanka waaye. Baarlamaanka isaga ayaa wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweynaha xisaabo, wuxuu xaq u leeyahay baremiska inuu xisaabo, wuxuu xaq u leeyahay inuu wasaarada xisaabo. Baarlamaanka xaq u leh. Waa hawl aad iyo aad u fiican. Marka sidaa marka la yidhaahdo, caalamkuna siduu u shaqeeya waa sidaas. Baarlamaanka sidaasa marka waajibkii laga rabay hadduu isagu gudan waayo, isaga yaa la xisaabtamaya oo isaga yaa xisaabinaya. Baarlamaanka isagaa marka hadduu hawshiisa gudan waayo, adduunka waxaa la yaqaanaa jiha la xisaabtanta ayaa jirta. Hadduu wax khaldo, waxaa jirta meel laga dacweyn karo oo la yidhaahdo maxkamadda distoorka ee ugu sarreysa, maxkamadda sare ta distoorka. Maxkamadahaasi ina hadda bilow bay inoo yihiin oo bilow fiican bay inoo yihiin, laakiin haddana maxkamaddii ka sii sarraysay ilaa hadda ma shaqayso, shaqo saxa ma qabato. Saa daraaddeed waxaa meeshaa kala dhantaalan baarlamaankii la rabay marka isagu inuu meesha u sarraysa xisaabo, hadduu isagu wax khaldo meel sixi karta ma laha. Haddii marka baarlamaanka maanta siduu yahay aada fiirisa, marka baarlamaan lagu soo doortay saylad ama suuq oo caadi ah oo isaga iyo koox ay heshiis ku yihiin ay wax kala iibsadaan waaye. Waxaa weeye suuqa waxaa taalla koox iyagu 4.5 markii la sameeyey la yidhi waxay soo dooranayaan xubnaha baarlamaanka. Inay soo doortaan waa sidii laysku ogaa, laakiin si nadiifa inay usoo doortaan baa laysku ogaa, ee inay codka kala iibsadaan la iskuma ogeyn. Hadda laakiin arrin se u socotay waxay soo gaadhay meel codka la kala iibsado oo la leeyahay imisaad isiin aan anuu codkayga ku siiye eh ayay soo gaadhay. Marka intaasoo hore iyo intaasoo dambe iyo meel wax lagu kala dadweynihiina lagalama tashanin, dadka wax kala iibsanayana qabaa'ilkay ka socdaan iyo reerahay ka socdeen inta la isugu yeedhay lagalama tashanin. Saa daraaddeed waxaa weeye waa cod hoos loo kala iibsanaayo oona lacag loo kala iibsanaayo.
Wax dambe oo dadkaa ka dhexeeya ma jira. Waxaa weeye su-aashu, laba ruux oo intay baabuur kala iibsadeen ama neef adhiya ama masage ay kala iibsadeen suuq ku kala tegey, xiriir dambe iyo calaaqa dambe iyo wax dambe oo wax wada qabada ma ka dhexeeya? Maya. Wixii ay kala gateen way la kala tageen asaasan, nin waliba gurigiisii wuu la aaday, waa dhammaatay. Laakiin saa daraaddeed ruuxa baarlamaanka soo galay maba la eedayn kara. Maxaa jira? Dadkii aan u dirna inay soo doortaan bay wax kala iibsadeen. Shacab weynow, marka adiga yaa kula tashaday oo waajib ma ku leedahay? Ma xisaabi kartaa ninkii baarlamaanka ku jira? Maya. Maxaa yeele dadkii adiga ku mathilaayey oo qabiilkaaga isagu mathilayo hortaagnaa iyo ninka baarlamaanka waxbay kala gateen, wayna la kala tageen. Marka adigu wixii kaa soo gaari lama oga. Lacag may heshay 1 milyuun oo reer, 1 milyuun oo mathalan ruux ah, u malayn maayo nina inuu lacag gaadhsiiyey. Saa daraaddeed baarlamaanka saa lagu soo doortay oo sayladda isaga iyo dadkii wax ka gadanayay ay kala gateen, cid xisaabi kartaana aysan jirin, oo hadda maxkamaddii distooriga ahaa ee ugu sarraysay dalka aysan joogin, qadaheennuna hadda bilbilow yahay. Waxaa weeye waxqabad ummadeed lagama sugi karo, reeruhuna wax muu noo qabta ma dhihi karaan, dalkuna cid xisaabi karta marka ma jiro. Saa daraaddeed waa mushkilo weyn oo ina haysata oo baarlamaankeenii sharafta lahaa ee la rabay inuu ummadda dhiso, uu dalka dhan isagu hago, ayaa si qalada aan kusoo dooranaynaa baarlamaankaas. Marka ilaa one man one vote ama hal cod iyo hal ruux ilaa la gaadho oo ruuxa baarlamaanka soo geli malaayiin ma iibsan karo oo ma laaluushi karo, ilaa meeshaa la gaadho baarlamaan saxa oo marka waxaa weeye dad u shaqaynaya ma la soo gaari karo. Haddii marka shacbiga Soomaalida ee dadkii odayaasha dirsateen iyo xubnihii baarlamaanku ay wax kala gateen oo rishwo kala qaateen, rishwadaana aada og tihiin, lacana allaahu araashi waalmurtashi buu nebigu yidhi, labada wax kala rishwada kala qaadanaya labadaba Ilaahay lacnaha ku rida buu yidhi. Marka ruuxa isaga ah oo u bareeray inuu lacnadaa aado, adiga hawl kuuma qabanayo. Waxaa marka la rabaa in dagaal weyn loo galo. Dagaalka qori kama wado, waxaa laga rabaa dagaal dadaal weyn inaan u gallo in mustaqbalka madaxweyne ku yimaada dadka codkiisa inaan soo dooranno, baarlamaan ku yimaada dadka codkiisa ee lasoo doorto, si shuruucdeenna dadka dejinaya dad inagu saacaddaa rabna aan bedeli karno, oo haddii maanta uu soo galo 4 sano kadib aad adigu bedeli karta u noqdo. Ee saa daraaddeedna markii laysku dayey 20kii sane ee soo soconnay, markastoo laysku dayo in cod la sameeyo oo dadka dadweynuhu toos soo doortaan, waa la diiday. Anu waxaan rumaysanahay ilaa madaxweyne dadweyne soo dooran la keeno inaan madaxweyne la xisaabtami karin, baarlamaankaana aan lala xisaabtami karin. Marka loo yimaado qeybta labaad, waa qeybta fulitaanka hawsha dowladda. Fulitaankeeda waxay ka bilaabanaysaa maamulka wasarada ay ugu sarreeyaan iyo wixii hoos ayay ka bilaabanaysaa maamulka. Marka wasarada waxa weeye dalka dhan hawshiisa meesha laga fulinayo waa meeshaas waaye. Haddii marka qawaaniintii lagu shaqayn lahaa aysan dhammaystirnayn, wasaradaas iyagaa iswada qabsanaya. Maxaa jira? Waxaa la rabaa shuruucdu inay dhammaystiran tahay oo wasiir walba iyo agaasimo walba iyo wixii hoos usii degay uu og yahay hawsha meeshuu ka galaayo iyo waxa laga rabo inuu og yahay, oo wasaarad walba ay leedahay balaan dhammaystiran oo intuu ka soo dego 4taa sano ka soo dego ay dowladdu soconayso mathalan ilaa maalinta ku imaanaya, sano walba iyo bil walba iyo maalin walba hawl dhammaystiran oo balaan dhammaystiran waa inuu jiro. Haddii marka shuruucdii iyo dastuurkeennii ilaa hadda baarlamaanku uusan 20 sano gudahood dhammaystirin, saa daraaddeed wasaaraduna hawl saxa ma qaban karto, mana lagula xisaabtami karo. Labada wasaarana wayba isqabsanayaan qaarkoodoo uma kala xadaysna oo uma kala qeexna waxay qabanayaan. Taasina waa mushkilo ina haysata oo baarlamaankeenna hawsha fulin waayey wuxuu raad ku yeelanayaa aada u qallafsan wasaaradii shaqaynaysay iyo maamulkii shaqaynayey, administrationkii shaqaynayey, alidaara Ayuu wuxuu dhaawacayaa qaab socodkiisii ayuu dhaawacayaa. Waa meel marka u baahan in si degdega distoorka loo dhammaystiro haddii la rabo meel wasiir la xisaabin karo oo hawl saxa lagu xisaabin karo in la soo gaaro la rabo. Ilaa distoorkaasi la dhammaystiro marka hawl saxa wasiirkaasina ma qaban karo. Qaybta saddexaad ee dowladda marka waa maxay? Daban waa qaybta maxkamadda iyo qadaha waaye. Daban qaybta adduunka markii wax walba isku murgo laysqabsado kala bixisaa waa qaybtaas waaye. Waa qaybta wasiir oo tigid khalday oo xoolihiisi meeshu kaga bixin lahaa maal caama ku xabtay reer Yurub ee shaqada automatically uu istiqaalo ka qadimaayo waaye. Waa qaybta baabuur dariiq socda intuu xadkii ka gudbay uu ishaaradii gudbay oo lagu soo dacweeyey, xilka uu iskaga laga qaaday waaye. Innaga marka isagii oon wasiirkii iyo baarlamaankii iyo madaxweynihii hawshii la raba qabanin ama ay boqolaal mar khaldeen ayaa maxkamaddu aysan dadka xukunka saari karin. Maxaa jira? Maba dhammaystirnaba. Ta kale, marka laysku qabsado oo baarlamaanka iyo madaxdu isqabsato, meeshii kala bixin lahayd maba samaysnaba. Dowladdeenna marka waxaa la rabaa, haddii aan rabno inay inoo noqoto dowlad shaqo qabata, hadday noqoto, waxaa la rabaa inaan isla fahamsannahay distoorkeenna iyo shuruucdeenna oo dhammaystiran, oo ugu dambaysa dadka la yidhaahdo distoorkii wakaase u sawdeeya oo codkiina siiya, oo dadku markay okay dhahaan uu distoor rasmi noqon karaa. Laakiin haddii inta la iska soo sameeyo aan dadba la warsanaynin, dadku waxaa weeye micno ugu fadhido ma laha. Saa daraaddeed dowladda shaqadeeda ugu waaweyn waa saddexdaa qaybood waaye. Waa qaybta shuruucda iyo qaybta fulitaanka oo tanfiidiga ah iyo qaybta qadaha iyo maxkamadaha iyo mudacil caamka iyo qaybtaas waaye. Saddexdaa qaybood marka waxaa la rabaa inay isu dheelitiran yihiin oysan hal ruuxna gacantiis ku jirin, koox yarna gacantooda ku jirin, ay kala madax bannaan yihiin, islana shaqeeyaan. Bulshada marxaa laga rabaa? Bulshada waxaa laga rabaa inay u baraarugto shuruucda la dhammaystiri la'yahay. Sabab bay leedahay shuruucdaa la dhammaystiri layahay. Mashaariic baa ku rakiban. Maxaa jira? Mararka qaarkood hay'aad caalamiga la soo xidhiiraya oo waxay leeyihiin sharcigaa hebel la yidhaahdo sidaa ha loo sameeyo, haddii saa loo sameeyana budget baan bixinaynaa, haddaan saa loo samaynina waa albaabkan kaa xidhanaya. Markaasaa iska daba wareeggaa weyn baa jira. Dhallinyarada waxbaratay iyo dadka aqoon-yahanka ee dalkan jooga waajibkooda sidii la rabay uma gutaan, oo saddexdan qaab ee isku rakiban oo iswada kaalmaynaya oo la raba inay dhammaystiran tahay, dadka la raba inay dhammaystiraan waa dadka wax aqoonta la waaye, waa dadka qawaaniinta soo bartay oo dhaqaalaha soo bartay oo sharciga soo bartay, waa dadkaas weeye. Dadkaa marka waxaa laga rabaa inay hawl qabtaanoo aysan yeelin dalkoodu inuu markasta kala daadsan yahay dhowr iyo 60 sano oo distoorkiisu uuna dhammaystirnayn. Kii 60kii sibuu u dhammaystirnaa, laakiin ma lagu dhaqmin mise laguma dhaqmin waa qadiyo kale waaye. Ta labaad, baarlamaankaas iyo wasaradaas iyo madaxweynahaas waxaa la rabaa dad dadku soo dooranayaan inay yihiin, gaar ahaan qadiyada ku saabsan dhammaystirka distoorka oo in la dhammaystira ay tahay. Shuruucda ma la dhammaystiro waa qadiyada inoogu khatar badan waaye inaan la dhammaystirin ilaa hadda. Inaysan jirin doorasho baarlamaan oo toos loo soo dooranayo waa halis weyn bay waxay ku tahay shaqada la qabanayo, nadaafadeeda iyo qiimaheeda ayay waxay ku tahay dhaawac. Madaxweyne dhowr boqol oo ruux oo la iibsan kara saacaddii la rabo ay soo dooranaysana madaxweyne power lama noqonayo. Maxaa jira? Cadowga dibaddana wuxuu rabaa Soomaali inay saa isaga daba wareegto. Dadkeenna sayladda wax ku soo kala iibsaday, saan usoo sheegayna, waxay rabaan inay saa isaga daba wareegto. Marka waxaan dadka dhan, dhallinyarada wax baranaysa, ardooyinka, dadka jaamacadka jooga, dadka tijaarada leh, dadweynaha Soomaali, hadday rabaan dalkeenani inuu dal saxa noqdo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheer intaba, waxaa la rabaa codkaagu inuu madaxweyne kuu keeno, een madaxweyne baarlamaan laga soo dooranin aynaan aqbalin ugu dambaysa.
4.5 kan waxaa la rabaa in lasoo afjaro. Waa taban, waa wax oo xal baa lagu raadinayey. Xalkaasna marka waxaa la rabaa inta lasoo afjaro. Xalkii hadda way xabad joojin bay keentay badanaa, inkastoo iyaduna ayna xabaddii istaajinin oo mararka qaarkood khatarna isku wada galay. Saa daraaddeed mas-uul dadkiisii u shaqaynaya distoorka aan dhammaystirnayn ilaa laga dhammaystiro ma soo baxayo. Sayidina Cumar markuu u diray saxaabi Basre u diray, Ciraaqba u diray, ayaa u khudbeeyo: "Waxaan idinku imid," buu ihi, "inaan waxna idin baro." Ina waa mas-uul weyn oo gobol buu gubernatoore ka yahay. "Inaan waxna idin baro, magaaladana idiin nadiifiyo iyo jidadkeedaa la ii soo kondiray," buu. Haddii marka maanta wasiirkeenna magaalo nadiifiya iskaba dhaafee, hawshii wasaaradda una qabanaynin, wax kula xisaabtami karana ayna jirin, maxkamad laga dacweyn karana aysan jirin, iska daba wareeggaa marka Maandeeq sidii loogu heestaya ay iska dhimatay oon haddana dib usoo noolaynay oo maanta haddana la rabo inay sidan kusii ahaato, waxaan rumaysanaya dadka wax bartay maya waa inay dhahaan, mustaqbalkana aan la yeelin 4.5 inay sii socoto, distoor aan dhammaystirnayna aan lagu dhaqmin, maxkamadda distooriga ahee ugu sarraysa dalkana inay jirto oo iyadoo kale madax bannaan shacabku ilaaliyo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay meeshay wax soo gaadheen oo ugu dambaysa xabad joojin inaan ku nool nahay, inaan ugu yaraan baarlamaan leenahay waan ku faraxsanahay, madax inaan soo dooran waan ku faraxsanahay. Dadka madaxda isu rashaxayana waxaan leeyahay, maadaama waqti doorasho lagu jiro, waad mahadsan tihiin ninkii rabaa soo rashaxo, laakiin dagaal doorashadaasiina dagaal nagu dhalin ayaan leeyahay. Dadka wax soo qabtayna kalaaluushka qaadan iyo ka kale, ugu dambaysta markaad wax dooranaysa uun ugu dambaysta aad soo dambaabtidbe, waxaa kuu wanaagsan oo kuu fiican inaad tidhaahdo dalkan yaa waxu soo taray oon doortaa, wuxuu soo doorta, wuxuu soo qabtay haba yaraato, ruux wax soo qabto inaad doorato, hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, intaba waa isku mid. Aad iyo aad baa umadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.